Siyaaradani oo ah tii 24aad ayaa maanta lagu qabtay xarunta Moolaca oo ku taala degmada Warta Nabadda, xaafadda Xamar Jadiid, waxaana la dhigaa sanadkiiba mar. Waxaa kasoo qayb galay dariiqooyin kala duwan, mashaa'iqdii ugu waaweyneyd ee kasoo askumay Mowlaca, culimaa'udiin, xeer, mucalimiin iyo marti sharaf kale, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay banaanbax aad u weyn. Sheekh Cali Muumin ayaa waxa uu qayb ka ahaa mashaa'iqdii ugu waaweyneyd geyga Soomaaliya, kaasi oo kasoo diin qaaday qaar ka mid ah culimaa'udiinka Soomaaliyeed. Dhanka kale, qaar ka mid ah mashaa'iqdii kasoo qayb gashay madasha siyaarada ayaa goobta ka hadlay.
والسلام على رسول الله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، بحق القرآن العظيم ونبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب.
أحباب الكرام، زيارتي شيخيني Sheekh Cali Muumin Kaalimooy soo socotay bishaan oo dhan oo Rajab dhammaadkeedii, awalkeedii, dhammaan soo socotay. Falilaahi alxamdu waaye, galabta si salaama Ilaahay noogu dhammeeyey. Waxaa markhaati ka ah inuu Ilaahay shiikha raali ka noqday, intaanoo khalqi oo Ilaahay iskugu keenay ay haddana raali ku yihiin, ee qof walbaba meeshuu joogay uga soo tegay ee la isku yimid. Wax la sheego iyo shiikha karaamaadkiisii oo laga hadlo intaasaa noogu filan. Jazaakum Allaahu khayran.
Wacdi uma istaagin, wakhtiga lama hayo. Wacdina intaanaa noogu filan oo la yimid oo intaan timid. Waxay u timid intaan khayr iyo wanaag iyo jidka Ilaahay ayay u timid, jidkii ay mushaa'iqdeena nagu hoggaamiyeen, jidkii ay mushaa'iqdeena ay noo horseedeen oo ahay laa ilaaha ila Allah. Maxaa jira, Nebiga Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuuna." Dad yahow, waxaa dhahdaan laa ilaaha ila Allah, waa ku liibaanaysaan. Taas ayaa Nebi Maxamed yidhi, taas ayaa mushaa'iqdana ay qaadatay, taas ayay ayagana nagu tarbiyeeyeen. Maanta dikriga waxaa lagu bilaabay afdalu dikri faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Muxuu ku dhammaaday hadda? Laa ilaaha ila Allah. Kanna laga rabo waa kaas, inaan ku run sheegno laa ilaaha ila Allah ayaa la rabaa. Laa ilaaha ila Allah nin kasta maxaa u malaynaa maalin kasta wuu dhahaa, laakiin been uu sheegaa, waa zinaystaa, wax buu xadaa, ictikaar u sameeyaa, yacni qiimaha ribuu cunaa. Kulli laa ilaaha ila Allah waa la wada dhahaa, laakiin mana lagu run sheego. Waxaa la rabaa laa ilaaha ila Allah in lagu run sheego. Laa ilaaha ila Allah mushaa'iqdeeni oo yacni uu hadda uu ka muuqdo sheeqayna Sheekh Cali Muumin, mushaa'iqdii uu ka soo qaaday waxay ay wadeen waxay ahayd laa ilaaha ila Allah. Maxaa jira, owliye Ilaahay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Owliyada Ilaahay shuruudda ku xiran waxa waaye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, in iimaan laga helo, kadibna ay Ilaahay iska jiraan, Ilaahay ay ka cabsadaan. Nebinimada waa la shaqaystaa. Nebinimada, astaqfirullah, nebinimada Ilaahay ninkuu doono siinaa, laakiin welinimada waa la shaqaysaa. Shuruudda ku xiran maxay tahay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxa waaye sheekeena Sheekh Cali Muumin sheeqiisa ayuu yani mataqaana wuxuu u ahaa yacni nin qaadun eh oo run ah oo sheeqiisa run u ah. Sheekhayna Sheekh Muxudiin Celine wuxuu u ahaa sheekiisa Sheekh Ooyaye, Sheekh Ooyayna yuu u ahaa sheekiisa Sheekh Uways. Nin walbaba silsiladaas ayay wada wateen. Kulligood waxay ahaayeen yacni laa ilaaha ila Allah ayay ka sheegeen.
Mashaaikhdayniyaa joogto, saadaadkayniyaa joogo, dariiqada dadkaan ka soo gaarnay oo ab noogu ahay oo jad noogu ahay aa joogaan. Ayagaa nagu karaameeyeen maahine, aadaabta ka mid ma ahan in mashaa'ikhdaada hortooda lagu hadlo. Muga dadkaanu culummadaanu dadka waa dadkii la yidhi la jirkooda ee lala jiro, dadkii la yidhi waaye la jirkoodaa lagu faa'iisaaya. Waatu xadiiskii sal lla slam uu ahay: humul qowmu laa yashqaa jaliisuhum. Waa qoom oo ruuxa dadka la jiro aysan dhur darsayaynin, dadkaas waaye. Culummadana in la raaco suubanaha faray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ittabicuu alculamaa'a fa innahum suraju dunyaa wa masaabiixu alaakhira. Culummada meel looga dhan yahay ma leh. Adduunyadana ayagaa iftiin u ah, aakhirana ayagaa iftiin u ah. Oo dadka haddii la yidhaahdo waxa haddii jannada la taga xataa wax sheegta haddii la yidhaahdo, waxay sheegtaan ma yaqaan, culummaday warsaaya. Adduunyadana ayuu kaa iftiina, aakhirana ayuu kaa iftiina. Muga waxaa waaye dadkii aan rabnay in ayaga madaxooda ku xirnaashadooda ilaah agtiisa aan ku gaarno aan rabnay waaye. Haddana beriga waxaan taagannahay siyaartii shiikhayni, sayidkayni, murabbigayni, shiikhayni Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Alxamdu rabbi caalamiina. Imaashada aan nimidna waxaa waaye waajib annaga. Alxamdu rabbi caalamiina, ziyaaratukum fardun calaynaa wa waajibun calaykum, salaamullaahi ya awliyaa Allah. Shiikhayna awasaa yidhi waa ziyaarada inaan nimaadno inay mid waajib nagu ah waaye. Waxaa jira culummadii waxa waaye aan ka soo qalin daarannay oo alxamdu rabbi caalamiina na tuseen jidadka, na tuseen mahan culummada ugu xirmeen, na tuseen waa ayaga. Muga waxaa waaye shiikhayna ziyaaradiisiyaan joognaa.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay ziyaaradan. Waxayna muujinaysaa sida la isugu yimid, qiimaha shiiqa uu leeyahay, qiimaha culammada ay leedahay, iyo middaan aaminsannahay, iyo midda aan rabno ilmaheenna inaan barno, dadka naga dhumay inaan soo celinno. Waddankan hadduu dhismay markii hore wuxuu ku dhismay culummadii. Culummadii hore ay waddankan u ducaysay, gacanta ku haysay, ummadda wax baraysay, dacwada fidinaya. Marka annagana waa inaan sidii oo kale noqonnaa, dacwadana fidinnaa, ummaddana aan u nasteexaynaa, nabadgelyada waddankana inaan ka wada shaqayno, khayrka Ilaahay aan weydiisanno. Ilaahay nimcada Ilaaha bixiyo. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna siiyo khayrka. Kulanka aan maanta meesha isugu imaannay ayaa muujinayo in uu khayr ka soo socdo, khayrkana uu diyaarsan yahay. Waana mahadsantihiin. Annagana dadka dibadda jooga haddii aan nahay, waxaan u gudbinnaa ilmaha inaan barno inay muqadaraadka ilmaha inay ka dheeraadaan, khamriga inay ka dheeraadaan, dulinimada inay ka dheeraadaan, in laga bixiyo, in wadaninimada lagu soo celiyo, diinta Islaamka in lagu soo celiyo. Waa midaan ka shaqaynayno. Markaad dibadda timaadiinna diyaaraan idin nahay inaan idin soo dhoweyno oo aan idin martisoorno oo aan meel idin dejinno oo aan dadka idinla kulan siino. Waana mahadsantihiin, maasha Allah.
Oo duurka suufiya madaxa ah iyo shiiqeena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheeooyayo ku abtirsanayno iyo heer Sheekh Muxudiin khuluufintooda iyo jameecadooda iyo ahalkooda iyo cilmaha shiiqeena Sheekh Cali waxaan leenahay muraadiyada wanaagsan, muraadiyada wanaagsan leenahay. Waxaa noo jooga nin doctoora oo la yidhaaho Sheekh Ismaan Maxamed Gacan la yidhaaho, oo aqoon-yahan ah oo Yurub nooga yimiday, oo martina ah heer Sheekh Muxudiin xili marti ah. Waxaan ka codsanaynaa jamaacadayna iyo khusuusan waalidiintayna heer Sheekh Aweysi, heer Sheekh Ooyahay, inay bartaan oo rabaa u duceeyaan hawsha oo qabanaan, hawsha duruqa suufiya waaye. Marka waxaan rabnaa saas inay ogaadaan rabnaa. Haddana shiiqa insha Allahu laba kelimona lee kabacdina.
Sheekh Shaacir Sheekh Cali Muumin ayaa goobtaasi ka hadlay.
Meesha iyo makaanka aan joognana waa makaankii sheekheena Aw Sheekh Cali Muumin radia Allahu tacaala canhu ardaah, mowliciisii ayaan joognaa. Maasha Allah, masaajidkiisii ayaan dhex fadhinaa. Sheekha Allah ka raali noqdo, wuxuu ahaa inuu aad u tacdiimin jiray munaasabata iyada ah Alisra walmicraaj, aad ayuu u weynayn jiray. Marka siduu u weynayn jiray uma weynayn karna, laakiin waxaan leenahay Iqtido waxa waaye aa ku dayatiina isleenahay sheekha aa ku dayatiin, maxaa yeele diinteennu ayaa waxayba tahayba diinuliqtidaa. Nabigeena suba calayhi salaatu wasalaam oo intii Ilaahay khalqay cid ka fadli badan aysan jirin, waxaa Ilaahay u yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyay Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin.
Oo aad iyo aad nooga farxiyey maanta daalkii iyo wixii nahayabana inuu siiyey markaan aragnay ayagoo wada safar xilqada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay warka la badmaayo, siday ahaa jirtay cawada dhafar ma jiro, Qaadiriye fasax waaye, waa isu fududeynaa, beledka waa iska beled, maasha Allah. Idinkaasuu u ducayseen oo ducadiisii waa la aqbalaa insha Allah. Ilaahay dawla ducadii la soo celimaayo, saasaan qabnaa. Marka fasaxaan leeyahay, waxaan leenahay wixii aan fadhiisanin oo gadaala ka yimid inay noo fadhiistaan oo gogosha noo galaan aan rabnaa. Wixii gogosha hore u galanay, wixii gaaray inay raalli ka ahaadaan, soo dhaweeyaan cummada iyo maaragtay qaabkii loo soo oon ahayn qaabkii loo soori lahaa culummo inay ka raalli ahaadaan ayaa rabnaa haddii Ilaah yidhaaho.